Hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa u qaabilsan dhinaca caafimaadka ee lagu magacaabo WHO ayaa ku dhawaaqday in shuuca ka soo baxa telefoonada gacantu ay sababi karaan cudurka kansarka ee dilaaga ah. Saynisyahanka hay-adda WHO kala shaqeeya dhinaca caafimaadka ayaa dib-eegis ku sameeyey daraasad la xidhiidha arrintaasi, in shuuca telefoonada gacantu ay keeni karaan cudurka kansarka, arrintan oo saameyn weyn ku yeelan karta malaayiin qof oo dunida korkeeda ku nool oo adeegsada telefoonka gacanta, iyadoo muddooyinka u dambeeyay ay isu soo tarayaan wararka ku saabsan in shuuca telefoonada gacantu ay keeni karto cudurkaasi kansarka iyo in kale. Markii u horreysay, Ururka Caafimaadka Adduunka WHO ayaa shaaca ka qaaday in suurtagal ay tahay in shuuca telefoonada gacantu ay aadamaha ku sababi karaan cudurka kansarka. Waxaa shuuca telefoonada gacanta lagu xidhiidhiyey khatartiisa mid lamida sida curyaha kiimikaada ee leedhka oo labaha, curyaha kale ee kaarbonka iyo iskudhiska kiimikaada ee chlorophene ee loo yaqaan egsaaska gawaadhida ee dhinaca mashiinada ee sii daysa qiiqa, iyadoo hore ay u tilmaameen in culummada dhinaca saynisku laftiisu sababi karo cudurka kansarka. Khubarada dhinaca caafimaadku waxay ku teliyeen siyaabaha ugu habboon ee halistaasi looga hortegi karo shucaca telefoonada gacanta ay ka mid tahay in telefoonka laga fogeeyo dhegta iyo madaxa, iyo waayarka telefoonka ee sida tooska uga soo qaada madaxa telefoonka ee dhegahana si toosa codka looga dhagaysan karo ee loo yaqaano headphoneka ama sbiikarka samaacadda lagaga hadlo. Ismaan Axmed Ismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.